Ee samaroonka ee saqajaamiinta ee horgalka yaa askar kuu soo kaxaysanaya. Waayo inan yaroo adeer u taaba inan adeer u tahay hortaada loogu jijiidanaya. Waay inta meeradiisii loogu galo ama gurigiisa laga soo qabto qaada calanka laleeyahay. Goorma adduunka calan laysku khasbi jiray? Yo anuu waxaan inii sheegayaa meeshan wax fara badan baa socda moogta. Waxaan sanadadii hore anaanagu yaanu ciyaalkii waxaan laanta lagu sheegayay ku hoos dhashaanahay moogta. Meeshan awalkii hore nabad baa lagu wada joogi jiro, lagu wada dhuuqi jiray. Iminka nabadii ma jirta, reer reer bay noqotay. Nin walba xiniyaaga fuul. Dadka tolkaya amba social media isticmaala amba meel kale jooga, niyow gobolkiina wuu inii baahan yahay.
Aad iyo aad inoo garaac shaashada.
Niyow inaad isku tashataan. Maxaa nafta iniga qaaday? Ma inima damaqda miya? Maalin walba kaliibada laga soo duubo dadkiin ma damqataan miya? Anigu maanta wallaahi haddaan awood lahaan lahaa, wax alle iyo ilaah baa awood leh, wax alle iyo wax cuna horgaliyo ciddii gobolka soo gashaba waan weerari lahaa. Maxaa bilaa tolfiiqi naga dhigay? Sabab inkaaraha bartay nagaga socdaan.
Aad iyo aad inaadeer, maasha Allah. Maxaa tiri? Qasab ku qaata baa laleeyahay calankan nimankan SNM tuugtaa soo ma?
Looma damqanayo, waayo qofkan ku basaasaya, qofkan ku basaasaya waa qof Gadabuursiya oo waa in adeerkaaga kugu dhawaa ma kaa damqanaya.
Maaha Gadabuursi inaadeer, maaha dusha haa Gadabuursi wuu ka yahay, gudaha wuu kula nool yahay, laakiin biyo kale ku jiro wasakha u hayso.
Why? I don't know ma storka laga
Qofna waxa weeye ma dhiba dadkiisa.
Run haddii la doonayo, run haddii la doonayo, ciddii gobolka joogtana halkaa ha soo korto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, dhibaatada maanta halkaa taalla meel ay adduunka taalla weligay ma anag. Abuse yacnihii caadi halkii u dambeysay, addoonsi. Way dadka saa loogu sameynaya waa la arkay. Odayaashan xune caaqilada horta isku sheeg sheega way arkayaan, kuwan kaloo dowladda ku jira way arkayaan. Kibir yacnihii dadka halkaa khayryada shalay layskugu xalay laysku keenay ma ahayn wadan jacayl. Kulli waa waxa lasoo
Assalaamu calaykum, waan salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
wada qasbay. $50 baan ku siinayaa, $20 baan ku siinanaa, $30. Waa iska garan kartaa dhalinyar yar oo wadankii iska joogto aan shaqo haysano iska jaawareerta waa iska qaadanayaan calan ay nabsadu hayn bay lulayaan. Markaa Gadaguursow shan indhood yeesha, shan indhood yeesha, shan indhood yeesha, meesha laga kaco.
Haddaba waxaad leedahay markaa waxaa imika la xidhay imika halkan ina may maqlaysaa? Aniga maqal ma jiraa? May maqashaa?
Waan ku maqlaya.
Khadiija, inankan wuxuu leeyahay jabhadda SNM oo xabsiyada ka buuxisay reer Awdal 18-ka May darteed. Ma u gogol xaadhayaan markaa mise way qasbayaan dadka?
Waa qasab, qasab. Calanka haddaa qaadan weydo waaba lagu xidhaaba.
La xawla walaa haye.
Markaa Gadaguurso ma inaan meelahan ka qaylqaylino oo dee ka nacnaclayna ma waa inaan talo la iskugu
Salaamaya
Wacalaykum salaam, soo dhawaa yar.
yimaadaaniyo meeshan haddii kale dee magaalooyinkan iyo doorkii ciisaha loo baneeyo.
wadhow.
Maxaa khaldan sida caadiga?
Aad iyo
Salaamu calaykum.
Nimankan Gadaguursigu ma damqadaan miyaa horta?
aad.
Nacalaa shaydaanka ku yaal.
Igaasow, maxaad haysaa?
Waa la fiicanaa, aad baan fiicannahay.
Waxaan anagoo aragna ma arkaan miya? Anagoo yaroo ina yaro 18 sano jirtaa ka damqanaya ka waran waxa dadka gobolka
Aad baan fiicanahay.
Walaal, akhbaarta hadda soo gaarsiisay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
lagu hayo. Dee dhaqaaqa nacalaa inagu yaalshay. Waxaan maxaa haydan horta? Ilaahay ama naxariistiina ma bilaa lacag
Haddii ducado waa ururisaa boqol wanaagsan.
Ma joogna anagu kowdha qurbahan joognaa.
baatiin, ma bilaa hub baatiin, maxaa inaga khaldan?
Aad iyo aad.
Laakiin haddana waxa weeye dhigo waa qalad weeyaan qofka in calan lagu khasbo waxaanu yacni
Warhaadha awal badu waa beec, badu beec, badu beec maaha yaana lagu xidhxidhay.
isaga ka soo jeedo qalad cad weeyaan. Waxaad codeynaysaan ha codeynina
Maanta waxay taagan tahay calanka qaatan. War meerada dhaga weyne caanka, meerada dhaga weyne caanka.
maaha.
Calanku waa kii? Calanku waa kii?
Googarada laanu shalay adeerkay sameeyey anaa nacay. Shalay tan adeerkay baa keenay, iminkana anaa nacay. Maxaa khaldan?
Waxay ku dhaqaaqayaan
Lagumaba ku fahmayaan ka waran.
Waxaan isweydiinaynaa in adeer caadi mushkilad ma leh, war la helaa tala la helaa.
wallaahi waxay dhaqaaqaysa waa qalad weeyaan.
Waxaan ku weydiinayaa rax Khadiija, maxaa keenay in dadka lagu qasbo? Dadku sow ma khiyaar soo ma leh, rabitaan soo ma leh? Iyagu way diideen soo ma?
War ma de waxaaba nimankan xune niyow cid kale magaaladan ma joogto. Waa nimankan xune samaroonka isku sheegaya. Samaroonna maya, waa xaaraan, xaaraan dhashay.
Dee dila waa la dilaa kuwaas, mee waa la dili doonaa.
Ilaahay anaga mariyo kuwaas.
Waxa weeye dabcan in la sheegaa muhiima.
War niyow annagu haddaan dhalinyarnahay maanta, haddaan baaskoolad haysan lahayn ama haddaan qori haysan lahayn, wallaahi
Yaa ka mid ah, yaa ka mid ah kuwa sababaya in dhalinyarada xabsiga lagu guro? Waxaad inoo sheegtaa oo muhiima,
Igaasow, ma ka warran joogaa?
wallahi waan ku dhaaman.
waxa way iska hagaagi doontaaye, waa ayo, waa kuma qofkan ku qasbaya dadka rayidka ah diid?
Waarda waa la iska waada barasaabada iyo kuwan maayirada iyo kuwan magaalka haysta mataqaanaan miyaa?
Iyo wasiirada
Inigu horta sideedkii wax fahma waa ay
Ma khalaas, dhib ma laha. Haddaba insha Allah waxa muhiima inaad kuwa ugaadhsataan oo aad edbisaan.
iyo wasiirada de wasiirada.
Tol kama weyna, Gadabursi kama weyna, xataa waxa lagu dilaa 50 baa lagu dilaa.
haye horle.
Magtiisa halis baa laga
Hablo yaryar iyo inamo yaryar oo litir litir iyo adduunka adag walaalo waxba haysan maxay dili karaan?
Dhalinyarta wadankii joogta mid baan leeyahay. Khadiija, walaaloy, dhalinyarta wadankii joogta mid baan soo doorasho
Warintani waa soo waxaa joogtaa Boorama banaada dhalinyaraas. Intan waxaa joogtaa waa soo Boorama.
Dabcan boor ma jirta ha. Marka ina kana dhegeysan doonaa mudka inoo galina Khadiija oo Friid weeye, gabadha oo 18 oo ficil leh oo dhiig leh oo waxaan diidan. Marka rag Gadabursi waa inay qaataan ina kana fariintiisa qaada insha Allah. Isaga laftigiisa waa kuwii la guray ee xabsiga la geeyey. Marka yara dhegeysta, kadibna Xasan Yuusuf ha qaato. Nimankan dee tuugta ana waxa weeye in laga shaqaysto waan qabaa. Gadabursi kama weyna. I don't know waxay cadaadis ka saarayaan dadka, ma garan karaan.
Lacagta iyo doorkaa ka badan, lacagta iyo doorkaa loo
Maalintan calankayga labada baallood buluuga dhexdana cadaanka maanta hoos joogsado, maalintaas wuxuu calankayga hoos joogsanayaa xorriyad buuxda helaya.
Fariin ninkaas. Fariin weyn buu dirayaa.
Jabad baa aniga soo xidhay maalintan calankayga labada dhinac buluuga
Iminka xabsi ka soo dhex hadlaya ninkani, jabhad baa aniga soo xidhay buu leeyahay moogta.
dhexdana cadaanka xidigta kula iyo bisha wada socotay saa maalintan hor istaago.
Warcaadiga horaa ku dhashay hadda anaga wayna qalato ana kasoo dhex baxnay adoo ninaa ka calaacalin jabhad, anagoo naagi kamina calaacalin jabhaday oo qodobna lagu dhuftay.
Mudka yara gal Khadiija inaad waa caadi, dhib male, mushkilada waxa waa iska hagaagi doonaane, waa iska adduun, waa daaru ibtilaa, waxa way dhacaan, way dhacaan, laakiin xal baa imanaya insha Allah.
Uma jabo, uma waxaa looma jabo, horaa looga sii socdaa moogta.
Aad iyo aad. Marka inankaan dhegeysan insha Allah si war loo helo.
Jabad baa aniga soo xidhay maalintan calankayga labada dhinac buluuga dhexdana cadaanka xidigta kula iyo bisha wada socotay saa u qalooda. Maalintan hor istaago ayaa xorriyada istaadeen een kornayl ka noqdo adeer calankayga.
Cajiib.
Jabhadani qabiil ahaan bay isku soo xidhatay, way isku wada shaqaysanaysaa. Anigu waxaan leeyahay madeeraday waar anigu niyow meeshan ama iga soo gaadha ama haleeyadiina keliya ee dhiiggale halkaa lagu feeto xiliyaha ka saaraan dee jabhaddu.
Aad iyo aad. Halyeeyadiina dhiig gale buu yidhi, mataqaanaa halkaa jabhadda xuna liidataa ku fiinato ah ku xiniyeysiibta buu leeyahay. Dabcan waan arkayaa wax weyn baa ka dhacay meesha. Waqtigan xadirka la joogo baasha geli way
Wayaada anaa wuxuu inii sheegaya wiilka si fiican uma maqlaysaan. Dhegeysta, may maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Inamada yaryar ee la xidhay ee wiilkaa yare hadda meel fog bay nagala hadlay, moogtahay? Hal ha ka soo baxo wadanka Itoobiya, ha yimaado Itoobiya. Markuu ka yimaado dasfar Xamara loo soo diro, waayo ammaankiisaan dareemay inay cidhiidhi tahay, moogtahay?
Inoo garaacsha.
Anaa hadda aad meelaha hadda layga maqlo lay duubo waa lay qaaxayn doonaa. Wallaahi waxba ima qaaxayn kartaan. Ku socda kuwii wax duubi jiray ma jooga.
Aad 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 iyo aad. War meeshan waxbaa ku jira niyo, meeshan balaa gashay, meeshan balaa gashay.
Maya, ma faham walaalayaal, dhaha horta inagu dhegeysta, imaqla, may maqlaysaan?
Waa soo maqashay inaad. Horta ba inaad yaraas Khadiijay.
Aad iyo aad.
Waa soo maqashay inaad.
Oo ku maqlaa Xuseen baa kaasoo horreeyey, Yusuf baa kaasoo horreeyey, Yusuf baa siinaynaa insha Allah.
Inaad ha ka soo ay ka soo reeyaan mar fogaanay wuu mari doonaa.
amba wax yaroo gaaban, in yaroo gaaban ma soo jeedinaya, kuma sii dheeraanayo lifeka aad
Aad iyo aad.
Haa.
uguma xariifsani. Waxa weeye saax inaad yareerto, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Khadiija, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo si aad noo soo gaarsiisay akhbaartaas maanta ka taagan waddankeenii. Niyahow, waxa weeyaan ficil la yeesho waa muhiim, in fadhiga laga kaco waa muhiim. Ninkaasi wallahi hadalkiisu way taabtay oo aad iyo aad baan uga xumahay xabsi kasoo dhex hadlayay. Niyow, waxa weeye khasab cidna calan lagu siin maayo, qofna khasab calan loogu dhiibi maayo. Waxa weeyaan doorashaa soo dhow soo maaha? Niyow, doorashadaasi yaanu qofna kuyuu intuu galo waxba codaynin, nin walba gurigiisa iska fadhiyo, yaan la codaynin guryaha bal cidda guryaha intay dadka ka soo saarta tiraahdo halkan faraha saar iyo ciddan u codeeya hala arkee. Cidna lagu khasbi maayo, qof waxaanu qofna rabin lagu khasbi maayo. Dadkeenu haddaanay rabin Somaliland lagu khasbi maayo, khasab maaha. Wasiirada yar calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Hargeysa jooga haddaanay shacabkooga waxay rabaan haa, shacabkooga waxay rabaan haddaanay la dareen ahayn dee damiirka siinaya inay dadkooga hor imaadaan oo yidhaahdaan noo codeeyo iyo magaraysa calanka qaata iyo sideetanka war anugu waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland horta qurbaan anagu joognaa, laakiin dhalinyarta reer Boorama, Awdal, reer Awdal een sheegaya, ha codaynina ilmaadeeraya, guryaha iska fadhiya, walaa banaanbax iskoolada xataa maalinta la leeyahay waa maalinta khariida laisugu imanaya.
Pointi weyn.
Dee jacaylku khasab ma aha, iska fadhiyo iskoolka maalinta ayaan la tegin, waayo ardayda iskoolka calamada loo dhiibaa khayriida la keenaa say u dhegeystaan dadka calooshada shaqaystayaasha
Imtixaankii baa la goosanayaa dad khayriyada ka imtixaan ka joogtid.
yaa
Imtixaankaagii baa dhulka lala gelaya.
Oo imtixaankii maxaa khayriyadda iska khuseeya macallimiinta laftirkooda baa horta sheegaysa
Way waxa waa la soo dhejiyey imika, waa la soo dhejiyey, waa la soo dhejiyey, waa lagu
Waa dad afduuban weeye, waa dad meel kasta laga galay.
qalad waxaasi.
imtixaankaaga dhulkaa lagula degayaa.
Dadku waxaanay rabin in lagu khasba horta waa ka soo horjeeda, waa addoonsi baan u aqaanaa dee.
Weeye waxa weeyaan taasi waxa ma fiicna, waa adoonsi weeyaan. Waxay caddahay qofku inuu ku adoonsanaya caddahay dee. Weliba inaga dhexdeena maaha dad kale, dad kale nama adoonsan karaane, inaga dhexdeena ayaa isku joognaa oo dhagada iskaga joognaa. Marka waxa weeye dhalinyarta xataa maalintaa inuu guryahooga iska fadhiyaan, iskoolka aanay imanin, qof walbaba oo yidhaahdo waan xanuunsanayay. Karaanka baa la qoraa soo maaha Yurubta markaa wax yar diidan tahay xanuun.
Ifan hadday dhacdo saasoo dadku waxa weye guryahooda ku ekaadaan, dabcan ha 88% dadkeenu way naceen. Maxaa xala nimankani dee maadaama iyagu maamulkii hayaan, waxa kan dee markaa iyagunba farsamaysan doona soo maaha?
Ha, iyagunbaa farsamaysan doona. Waxay wax ka farsameyn iyaga u taallaa, maadaama ay shacabkii ay matalayeen aanay isku dareenba ahaynba, oynay isku dareenba ahaynba, oo iyaguna ay danahooga wadwataan oy rabaan inay xoog wax
Hadday saa u dhacdo maxaa xigaya, Yuusuf?
Haddii ay sidee canshaan u dhacdo, yani xoog laisku
In dadku ahaa doorashada ayna ka qayb galin waan soo dhaweynayaa anigu pointigaas, laakiin maxaa dhacaya?
Haddii doorashada aanay ka qayb gelin oo aanu qofna inta kuyuu istaago cid u codeynin, waxay ka dhigan tahay yacnihii in aanay dadka.